War xasaasi ah oo xiiso leh ayaan kuu wada. Ninkii Caliyare Cali ahaa ee maanta ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya caawa waxa uu wajahayaa halis. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa isku haysta ninkan xabsiga ha la dhigay iyo la dhigi maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka ku talinaya in ninkan cafiskii loo fidiyey sidiisa uu ahaado, laakiinse dad ayaa ku dhegan oo hay-adaha amniga ee mas-uuliyadooda haya oo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, sidoo kalena uu qayb ka yahay Asad Diyaan. Xitaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo jooga magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa bixiyey amar ninkan jeelka lagu dhigay oo liinta lagu siinay oo la dareensiinayo dhibaatada ay leedahay mucaaradnimada, maadaama dowladda Soomaaliya karbaashayay 4-tii sano oo ay jirtay. Xog ayaan idinkaga hayaa maxaa ka jira hadda in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ninkan la duldhigayo, weliba hoteelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeya ee soo baxaya iyo tafaasiil arrintaasi ku aadan ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan barnaamijkanna aan ku eegi doonaa Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo dalal shisheeye ku eedeeyey shirqoollo halis ah. Maxaa weeye? Maxaana kala soconna? Dowladda federaalka Soomaaliyana ciidamo cusub ayay ku tababaraysaa Bakool oo gobolka Bakool weeyaan oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Qodobadaas ayaan isla lafaguri doonaa. Iiraan oo shuruudo adag ku xiraysa dib u furista Marinka Hormuz ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah. Soo dhow muuqaalka kan laagaray, faafi la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa hadda waxa uu wajahayaa arrin aan caadi ahayn oo halisteeda iyo khatarteeda wadata. Weliba shirqool ayaa ninka kan loo maleegayaa oo la rabo in lagu qaarijiyo ama xabsi lagu dhigo ama looga masaafuriyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saddexdaas arrin ayaa isbarkan, waxaase ku kala aragti duwan oo faa'iidada uu helaya ay tahay in arrintan ay ku kala qaybsan yihiin xubnihii dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ayaa qaybna waxay leedahay ninkan hala xiro, qaybna waxay leedahay cafis baynu u fidinay, cafiskaas buu ku yimid magaalada Muqdisho, sidiisa ha lagu dhaaf. Caawa ciidamo ka amar qaata agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxaana loo xaqiijiyey in la dulgeeyey hotel ninkan uu degan yahay oo caawa uu seexanayo, maalmaha soo aadanna uu sii deganaanayo. Caliyare Cali waxa uu ka mid ahaa raggii madaxweyne Farmaajo la shaqaynayey, weliba dowladdii hore oo tan ka horreysay ayuu ka tirsanaa oo uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Booska hadda uu ku fadhiyo yabo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayuu ninkan joogay dowladdii Farmaajo. Waxa uu ahaa nin dabadhaq. Booska hadda Fiqi uu u jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayuu isagana u joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Caliyare waxyaabo badanaa laga diiwaan geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo qanyaro ma tiid, ma dagaalami kartid, fulayaa tahay, waa cabsanaysaa, mirinaayo ka soo bax. Erayo badan baa laga diiwaan geliyey xilligii dagaalada ay ka soconayeen magaalada Muqdisho ee ciidankii Badbaado Qaran la soo gelinayay gudaha caasimadda oo xaaladdu ay gaartay dhindhiin 2021-kii ayaan ula jeedaa, markii Farmaajo qaylinaya ee cabaadaya ee uu lahaa muddo kororsigii waan ka laabtay, xabadda haliiga daayo, Villa Soomaaliyana waa idinkaga soo baxaya haddii aa Hawiye tihiin. Daaroodnimo ayaa lagu faquuqayay Farmaajo. Ugu dambeynse isaga ayaa go'aansaday in uu dalka u turo oo uu badbaadiyo dowladnimada, gacantiisana aysan ku burburin. Ugu dambeyntiina waxa uu ogolaaday in amnigii iyo doorashadii labadaba uu ku wareejiyo ra-iisul wasaarihiisii xilliga oo ay isqabteen, Maxamed Xuseen Rooble. Aan kuu soo gabagabeeya marka oo gunaanadka sheekadeenna aan ku dulgeeyo. Hadda Caliyare cabsi buu wajahayaa, weliba isma lahayn waxaan wax u dhow ayaa kala kulmaysaa kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan iyo tiimkiisa wax walba waa laga filan karaa. Caliyare sababta hadda loo beegsanayo waxaa dhinaca kale noola sheegaya inay tahay in ninkan uu yahay qudhiisa nin aan lagu tashan karin, oo maanta haddii uu dhinaca muxaafadnimada soo maray, berrina haddana uu aadi kara dhinaca mucaaradnimada, oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa uu fursado markaasi inta ku helo ka jafi karo. Marka xaaladiisa hadda waa allow sahal. Wax walba oo kiiska Caliyaro kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si adag waxa uu uga hadlay xaaladda burcadbadeeda Soomaalida, isagoo sheegay in dalal shisheeye ay ka dambeeyaan kooxahaas, islamarkaana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan kheyraadka ku jira xeebaha Puntland.
Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, waxa uu sheegay in Puntland aysan ogolaan doonin in cudurdaar looga dhigto la dagaalanka burcadbadeedda si ciidamo shisheeye loogu soo daadiyo xeebaha maamulka, kadibna arrintaasi loogu isticmaalo fursad lagu guranayo khayraadka badda ku dhex jira. Madaxweynaha waxa uu xusay in dadka Puntland aysan aqbali karin in dadkooda lagu dilo xeebaha iyadoo loo marayo howlgallo ka dhana burcadbadeednimo. Go'aan ayuuna ninkan qaatay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar ciidan waxa uu uga soconaya xero ku taalla degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoo la filayana inay ka qayb qaataan howlgallada amni ee ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed marka ay soo dhammaystaan tababarkooda. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ugu horeyn, dhammaantiina waxaad ku salaaman tihiin magaciina iyo maqaamkiina. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Xamuud oo runtii juhdi badan ku bixiyey, waqti badan u huray si uu inooga haqabtiri lahaa, caalamkana u gaarsiin lahaa. Marka laga hadlo buuggana, runtii waxyaabaha Soomaalida lagu dacaydeeyo ayaa ah in mujtamac oral society inay tahay oo aan wax qorin. Madaxda dunida inta badan, ama xil ha ku fadhiyeen ama ha ka tageen, inta badan dhaxal ayay reebaan. Marka waxaa loo diiwaan gelinayaa Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf madaxda dhaxalka ka tagtay, oo ayadoon aan loo fiirinaynin waxa buuga ku qoran iyo taabica shaksiga iyo masiirada xayaatadiisa iyo halganka uu soo maray iyo hagardaamada waxawaaye uu la kulmay, ha kala kulmo saaxiibadiisa ama ha kala kulmo dowladda shisheeye, waxay noqotaba. Laakiin taariikhda waxay diiwaan gelinaysaa madaxweyne qoray muxuu ahaa buug dhaxal reeb ah. Fursado badan ayaa ka banaan inta uu Maxamuud qoray, hadday wax ka dhiman yihiinna gaabkaas inay dadkaasi buuxiyaan. Sida baroofka uu sheegay waa sax, annaga inteena badan dad waxaan nahay aan la mucaasirin Cabdullaahi Yuusuf, marka laga soo reebo fatrada xukunkiisa oo markaasi annagoo arday ah ururka ardayda Soomaaliyeedna Suudaan ka tirsan mar uu nagu soo booqday, oo markaasi runtii aan dareemeynay shaksiyadda Cabdullaahi Yuusuf uu lahaa shaksiya saraaxi ah oo runtii fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo hadalkiisaba ay cad yihiin. Nin wuxuu aaminsan yahayna aan ka gamban, oo wareysiyadiisii markaad dhageysato xiliyadii BBC da uu siin jiray iyo wareysiyada kaleba oo markaa waxaa weeyaan laga qaaday, markaad si fiican u dhageysato inuu nin saraxi ahaa. Ficliyan marka la fiiriyana, shirkii Imbagati lagu qabtay wuxuu sheegay in xukunkan isaga haddeer ama madaxtinimadan haddeer inuu waxa weeyaan halka uu rabay oo ah Soomaaliya dowlad taagan, muasasaadkeeda dhisan yihiin, inuu gaarsiiyo uu ka shaqeynayo. Hadduu taasi awoodi waayona xukunka inuu isaga tagayo. Runtii markii dee baarlamaanka wixii ka dhacayna waa ogtiin oo waa idinku soo celi uu yiri markii uu ka wadi waayey arrimo badan oo aan ognahay, badankoodana uu calaaqala leh khaarijka, tadakhul ajnabi uu jiray. Waxyaabaha qaar lagu xasuustana waxaa ka mid ah inuu ahaa nin patriotic ah. Wixii Balanbale ka dhacay oo calanka Etoobiya, sidoo kale wixii ka dhacay laftirkeeda Villa Soomaaliya, wixii uu kala kulmay ciidankii markaas Etoobiya ee markaasi joogay. Marka shaksiyadiisa oo inuu ahaa nin wadani ah, inuu ahaa nin saraaxi ah, nin xukun raadinayo laakiin xoolo aan waxaa weye raadinaynin, everybody knows that. Laakiin marka laga hadlaayo bugaagta noocan ah, marka laga hadlaayo, maxaa waaye marka faa-iidada, maa hiya duruus almustafaada oo laga faa-iideysanayo? Culamada inta badan wax ka qorta Calaaqaat almadaniya alcaskariya wax ka qorta, waxay ka hadlaan daa'iman kayfa tatashakal aljuyuush, kayfa yatim binaa aljuyuush, siday u dhismaan ciidamada, siday u dhismaan, maadaama ciidanka laftirkiisa juz min almujtamac uu yahay, asalkiisana bulshada uu ka yimid, hooyo ay dhashay, aaba uu dhalay, famil uu ka yimid, bulsho uu ka yimid. Hal hada aljuyuush yatim binaahu calaa asaas caqadi, calaa asaas cirqi, calaa asaas qabali, calaa asaas qowmi, calaa asaas madhabi, calaa asaas, calaa asaas, calaa asaas? Xikmadda marka waxay leedahay sida uu ku bilaawdo ayay ku dhammaataa. Macnaha haddii caqadi uu ku bilaawdo ciidankaas dhisitaankiisa markii laga hadlaayo waa dadka xilalka sarsarahayo, dadka darajada sarahayo, dadka imtiyaazaadka waxa weeyaan ku leh, qaabka uu ku dhismay isla qaabkaasi ayuu ciidankaasi u dhammaan doonaa, oo macnaheedu yahay inaanu ahayn jeish mihani, inuusan ahayn ciidankaas mihani oo ah kayfa muxuu ahaa naxmi addiyaari min xumaati diyaar, waxay dhihi jireen sidee dadkii dalka laga filay inay ilaaliyaan dalkii laftirkiisa oo ciidankii ah oo inqilaabaadkii ah. Inqilaabaadkana asbaabaha fara badan uu ku yimaado waxaa weeye waa naqaanaa. Tusaale ahaan markaad soo qaado Ciraaq, waxaa la yidhahdaa wuxuu ku dhisan yahay madhabi oo Shiica iyo Sunna. Ugu dambeyn siduu ku dhismay ayay ku dhammaatay oo Sunna iyo Shiica iyo dadkii u kala baxeen ilaa ay hadda ay isku laynayaan. Nimanka la yidhaahdo Yemen iyo Libiya waxay ku dhismeen calaa asaas qabali, sidii ayay iyagii isku laynayaan. Hutu iyo Tutsi waxa ka dhacay waa aragnay, cirqigii ayay iyagiina isku laayeen, inkastoo dee hadda laftirkeeda ay muxuu ah dowladii u taagan tahay, laakiin dowladda taagan iyo kunagaashaha xilkaasi laftirkeeda ay nadar u baahantahay. Soomaaliya markaad fiiriso the same thing, oo siday ku bilaabatay ayay ku dhamaatay, oo ugu dambeyn xarfihii saddex saddexda ahaa oo dalada qabyaalada watay ayay waxaway ku dhamaatay. Hadda marka annaga waxaa na looga baahan yahay waxay tahay inaan ka fikirno ciidanka inuu dhismaayo ma yahay ciidan mihani ah, xirafi ah, watani ah, mise ciidan sidii hore oo aan waxa weeyaan aan ku noqnoqonanayo oo waxa weeyaan uu dhisnaan jiray. Marka buugtana sida waxa weeyaan loo qoraayo waxa weeyaan lil atfaali looma qoro, laakiin libinaa ilwacyi, dadka wacyigooda in lagu dhiso, dadka inay ka faa'iidaystaan, hadday turaanturooyin jiraan in looga waxa weeyaan looga faa'iidaysto ayaa waxa weeyaan loo qoraa. Marka inteenaan marka waajib waxaa inaga saaran, Cabdullaahi Yuusuf uu yiri muxuu ahaa jiilka soo socdo, jiilka soo socdo waa annagan hadda joogna, oo loo baahan yahay inaan aragtiyadii hore aragti ka duwan waxa weeyaan la imaano loo baahan yahay, oo marxalad xarij ah waxa weeyaan dalkii waxa waaye uu marayo. Marka waa bogaadinayaa runtii. Ani shalay igu yimid xafiiska, igu soo booqday tarjumaaga, waana ka aqbalay inaan muxuu ahaa soo xaadiro. Dhanka dhiirigelintana ardayda koley joogta ilaa 25 boog ayaan u qaadi doonaa. Waxaana rajeynayaa ragga kale hadda jaaniska u haaya oo intaynaanba dad fara badan oo qoraa waxa weeyaan waa ay fadhiyaan. Professor Xasan waa qoraa, Doctor Maxamed Sheekh waa qoraa, Cabdifataax Ashkar waa qoraa, Faarax Baniin, ragga asxaabta oo dhan, Sumeya, dad fara badan oo halkan jooga oo qoraa. Laakiin dadna waxa waye dee shaqaf iyo raqba iyo waxbay u haysaa, dadka kalena waxaa weeyaan uma helan. Mar kastaa la isku waanayaa oo la yidhaahdaa war wax qora oo wax ka taga oo wax qora. Oo aniga hadda markaan wasaaraddii tagay ayaan ku qasbay maamulka warbaahinta dadka nool ugu yaraan la kowsaday ama la joogay dowladdii hore ee odayaasha ahaa, nooc walba ay yihiin, fan keliya ma aha, siyaasad keliya ma aha, dhan kasta ah, in dhaxal laga reebo, barnaamij u gaar ah iyaga waxa weeyaan loo sameeyo. Calal aqal haddaan wax laga qorin, dadka wax ka qoraya laftirkooda inay ka marjac ahaan ama reference ahaan xataa waxa weeyaan u qaataan.
Waa idinkaga mahad celinayaa mar kale Maxamuud iyo Nadiira, waa idinkaga mahad celinaya inaad barnaamijkan uga casuntaan. Aad iyo aad ay umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.